Deegaanada qaar waxaan kusoo aragnay dhibaato dhinaca biyaha ah. Si guudna abaarta waxay ula siman yihiin deegaanka Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya, abaarta maaragtay xilliga dayrta la waayay roobka. Marka cabashooyina ka jira deegaanada qaarna gargaarka hay-aduhu si fiican uma gaarin oo maxaa la yidhahdaa si gaar ahay dhibaato gaar u qabin, gaar ahaan magaalo xeebeedka Ceelhuur. Marka booqashadeenu si guud toddobaadkaas ayay ku saabsaneed, magaalooyin badan ayaan kusoo marnay. Waxaanan maaragtay muhiimadeena ahayd inaan baahidaas maxaa la yidhahdaa indheheena aan kusoo aragno caqabadaha ka jiray Ximbarwaaqa iyo ayadaba. Caqabada haysato waxay tahay inaysan ateenada aysan ka shaqaynayn. Deegaankana inta badan Hormuud, shirkadda Hormuuda u badan. Marka shirkadda halkan waxaan uga jeedinayna maamulka shirkadda ee gobolka Mudugna waa la hadalnay oo caqabadaas waa gaarsiinay. Marka waxaan rajeynaynaa dadkaasu lacagta keliya ay haystaan waa lacagta EVC-ga. EVC-gana ma u shaqeynayo, telefonkina ma u shaqeynayo. Marka Ximbarwaaqo iyo Goryaala waxaan kusoo aragnay in ateenada ay caqabad weyn ay ku tahay oo aysan wax ateena aysan ka jirin. Marka waxaan codsanaynaa, waa caqabad aysan dadku waxbana kala iibsan karin, telefonkii iyo adeegii aysan haysan. Marka arrimahaas waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba iyo gargaarka iyo ateenada, shantaas shayba waa shanta shay ugu muhiimsan. Waxaa soo weheli karo waa waxa guud isbedelka cimilada oo caqabad guud dhulka xeebaha oo dhan ku haya Galmudug, kasoo bilow ilaa xadka degmada Hobyo iyo Jariiban ilaa aad degmada Ceeldheer iyo Cadale aad ku tagto, dhulka xeebta ah oo caqabad weyn ayaa ka haysata. Goryaal haddaan si gaar uga warramo, biyuhu kale ceelkii oo Ceeluur ay cabaan ka qodan. Magaaladu deegaan ahaan meel fiican waaye. Caqabadaha haysta marka waxbarashadii iyo caafimaadkiina adeegyadaas waa ay ka maqan yihiin. Gargaarka hay-aduhuna maysan gaarin oo Ceeluur waxay kala mid tahay inaysan maaragtay hay-adaha oo deegaan ka shaqeynaya aysan gaarin maxaa la yidhaha Goryaale. Marka waxaan ka codsanaynaa arrimahaasu baahiyaha ugu muhiimsan oo jiro waaye. Sidoo kale Ceeluur oo kale dayaca ka muuqday waxaa kamid ah iskoolka oo kale inuu maaragtay dayac badan ka muuqday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada sanadka hore aan isla booqanay, wasaaradduna codsigeena waa ay qaaday, waana dadaal badan ay ku maqan tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wasaaradda waxbarashada in lagala shaqeeyo dadaalkaas, inaan ku guuleysano iskoolkaas in dib loo dhiso.